Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda Ukraine ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay soo jeedintii dalka Ruushka uu sheegay inuu xabad joojin kaga dhawaaqayo deegaanada ay dagaalada khadhaadhi ka socdaan ee dalka Ukraine. Dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu xabad joojin deegaanadaasi kaga dhawaaqayo si ay dadkaasi u helaan wadamareen dagaalka ka caagan oo dhulkaasi uga baxaan. Hase yeeshee, dowladda Ukraine ayaa ku eedeyshay dalka Ruushka inuu gebi ahaanba barakicinayo dadka Ukrainiyaanka, una ku qasbaya dalkooda inay iskaga baxaan. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa walaac ballaadhan ka muujisay qaxootiga dalka Ukraine ee sii kordhaya ee dalalka dariska u tallaabaya, iyadoo dalka Poland ay sheegeen ugu yaraan 1 milyan oo qof inay xadka kasoo tallaabeen ugu yaraan 4-tii saacadood ee ugu dambeysayna 40,000 oo qoys ay diiwaangeliyeen. Sidoo kale, dagaaladii kharaara ee ka socday duleedka caasimada Kiif ee dalka Ukraine ayaa cirkaas kusii shareeray, iyadoo milatariga dalka Ruushka duqeymo culus ay ka fuliyeen Makolo Kiyif oo koonfurta gobolka Kiyif ku taala. Sidoo kale, haddaan dhanka iyo dalka Etoobiya u laabana, dagaalo kharaar ayaa laga soo sheegaya gobolka Gojam ee deegaanka Axmaarada, halkaasoo la sheegay inay isku fara saareen ciidamada milatariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Fana ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada. Jamhadda Fana ayaa la sheegay maalinimadii shalay ugu yaraan 25 sargaal oo ka tirsan jamhaddaasi inay dowladda federaalka Etoobiya xabsiga u dhaadhicisay, iyadoo deegaanadaasi mudaharaadyo waaweyn ka dhaceen oo looga soo horjeedo xidhxidhitaanka ay dowladdu kula dhaqaaqday saraakiisha ka tirsan jamhadda Fana ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warka ku eegayna. Haddaynu u gudagalaa wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qadhar ayaa weli kasii soconaya gudaha dalka Ukraine, iyadoo militariga dalka Ruushka weli duqeymo culus ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, sida caasimada Kiev iyo Kharkiv oo caasimada labaad ee dalkaasi. Hase yeeshee, dagaalka ka soconaya duleedka caasimada Kiev ayaa lasoo sheegaya inuu aada usii kululaaday, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay militariga dalka Ruushka ay duqeymo culus ka fuliyeen deegaanada loo yaqaana Makolo Kiyif oo koonfurta caasimada Kiyif ee dalka Ukraine ku taala. Dagaalka ka soconaya caasimada Kiyif ayaa aada u cuslaaday. Hase yeeshee, militariga dalka Ruushka markay u suurtagal weyday baa la yidhi inay gudaha u galaan caasimada Kiev, ayaa waxaa la sheegay inay duqeymo culus la beegsanayaan magaalada bartamaheeda iyo hareeraheedaba, ayagoo ciidanka Ruushka lagu eedeeyay inayn u kala aabalyeelin dadka rayidka iyo ciidanka dowladda. Hase yeeshee, ay dagaalku si foolka foola u socda, iyadoo saraakiisha dalka Ukraine ay sheegayaan dagaalku inuu aada u qaraar yahay, ciidanka dowladduna ay difaacyo waaweyn kaga jiraan magaalada koonfurteeda iyo waqooyigaba, halkaasoo dagaalo khadhaadh laga soo sheegay oo u dhexeeya labada ciidan. Sidoo kale, militariga dalka Ruushka ayaa duqeeyay magaalooyin aada u tiro badan oo dalka Ukraine, ayadoo inta badan ay dadka rayidka ku dhimanayaan duqeymahan culus ee geysanayaan militariga dalka Ruushka. Militariga dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu xabad joojin ka sameynayo goobaha muhiimka ee dadku inta badan ku godoonsan yihiin, iyadoo dhowaan Qaramada Midoobey ciidanka Ruushka usoo jeedisay inay wadamareen dagaalka ka caagan u furaan si ay dadka rayidka dhulkaasi uga qaxaan. Hase yeeshee, dowladda Ruushka oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay inay xabad joojin kaga dhawaaqday deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan dalka Ukraine, kuna yaala bartamaha dalka, si ay dadkaasi uga baxaan goobaha ay ku dhuumalaysanayaan ama goobaha magaalada ee dagaalada kharaari ka socdaan iyo meelaha wadamareenka looga baahan yahay in laga furo si ay dadkaasi uga qaxaan deegaanadaasi. Hase yeeshee, dowladda Ukraine oo gaashaanka arrintaasi u daruurtay ayaa ku eedeysay dalka Ruushka inuu gebi ahaanba shacabka Ukraine qixinayo, isagood moodo inuu ballanqaad uga hayo dalalka dariska si ay dalkooda uga cararaan, dalkooda uu noqdo dal colaadi ay ku habsatay oo kana caagan nolosha bini-aadamiga. Dowladda Ukraine ayaa shacabka u sheegtay inayna marnana deegaanadaasi ka bixin, iyadoo ugu baaqday inay shacabku guryahooda ku sugnaadaan inta ay dalkooda ka qixi lahayna ay geerida ka xigaan. Dowladda Ukraine ayaa wacad ku martay inay shacabkoodu ka baxayn dhulkooda, halkaana ay joogi doonaan. Dowladda Ruushkana soo jeedinteeda ah inay shacabka wadamareen dagaalka ka cagan ay u furaysay ay gebi ahaanba beeniyaan, deegaanadoodana ay ku sugnaadaan.
Sidoo kale dowladda Ukraine waxay soo jeedisay dhalinyarada 16 ilaa 60 jirka ragga ahaa inay sida ugu dhaqsaha badan xeryaha ciidanka iskaga soo diiwaangeliyaan si ay ula dagaalamaan waxay ugu sheegeen cadowga kusoo duray dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayaa dagaalka ka socda wuxuu galay maalinimadii 12aad. Dagaalkuna maalinba maalinka ka dambaysa wuu kasii daraya. Ciidamada Ruushkuna waxaa la sheegay saacad saacad inay qudha uga jarayaan kumanaan qof. Hase yeeshee hay-adda Qaramada Midoobay ayaa aada qayladhaan ooga wada dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, iyadoo qaxooti aad u tiro badan uu ka tallaabaya xadka dalkaasi ulale dalka Poland. Dalka Poland ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan 1 milyan oo qof inay gudaha dalka Poland soo gaadhay. Ugu yaraan 4tii saacadood ugu dambeysayna ay diiwaangeliyeen 40,000 oo qoys, iyadoo xaaladda bini'aadantinimada aada u adag tahay. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dowladaha caalamka inay wax ka geystaan soo dhoweynta dadka rayidka si goobo ay degaan ama nabadgelyo ah loo siiyo, iyadoo xaaladdu aada u adag tahay. Gudoomiye Philip oo ah gudoomiyaha dhanka Qaramada Midoobay cunnada adduunka ayaa waxa uu sheegay dadka Ukrainiyaanka inay xaaladoodu aada u adag tahay, dadkuna ay aada u tira badan yihiin, saacad saacadna ay isu bedelayaan, iyadoo caalamka ugu baaqay inta badan inay kasoo qayb galaan. Philip Bugurani oo ahaa guddoomiyaha cunnada ayaa waxa uu sheegay dadka Ukrainiyaanku inay u baahan yihiin cunnada iyo meelo ay gabaad ka dhigtaan oo kaga colaada ay kaga nastaan, ay wixii dhagahooda ku dhacayn ay ku iloobaan, asagoo dalalka caalamka ugu baaqay inayna marnada ku fiirsaneen dalalka ay iska soo diiwaangaleen sida Poland iyo Hungary oo keliya, asagoo sheegay xaaladda dalka Ukrainiyaanku inay aada u adag yihiin, saacad saacadna ay isu bedelayaan, dalkuna uu dagaal aan caadi ahayn ka socdo, aan wax la dhayalsan karana arrintaasi ayn ahayn. Sidoo kale saraakiil u hadashay ciidanka Ukraine ayaa waxay sheegeen inay guulo hordhaca ka gaadheen dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay dalka gudihiisa, ayagoo sheegay inay kumanaan qudha ka jareen, taangiyo aad u badan ay burburiyeen, uuna sheegay duuliyaal diyaaradaha watay dagaalka inay gacanta ku dhigaan. Xaaladda ciidanka Ruushkuna ay aad u cakilan tahay, Ruushkuna sidii la moodayay dagaalku ku noqon waaye, dagaalka dalka Ukraine ka socdana saacad saacad uu usii adkaanayo. Haddaynu dhaawna dhanka dalka Etoobiya, qodobka warkeena ugu dambeeya, dalka Etoobiya waxaa la sheegay inay dagaalo khadhaadhe ka socdaan oo udhexeeya xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka, ayadoo la sheegay gobolka Canfarta inay dagaalo khadhaadhe ka socdaan. Xoogaga TPLF ayaa la sheegay 24kii saaca ugu dambeeyey inay weerar culus kusoo qaadeen gobolka Canfarta, iyagoo la sheegay deegaano ballaaran ay ka qabsadeen ciidamada Canfarta. Sidoo kale gobolka Goojaan ee deegaanka Axmarada ayaa la sheegay jamhadda Fana iyo ciidamada dowladda inay halkaasi isku dhacyo waaweyn ku dhex marayo, iyadoo la sheegay ugu yaraan 14 qof oo xoogagii dagaalamaya inay deegaankaasi ku dhinteen. Deegaanka loo yaqaana Moto oo ka tirsan gobolka Goojaan ee deegaanka Axmarada ayaa isku dhacyo ka socdaan baa la yidhi udhexeeya militariga iyo xoogaga Fana. Dowladda ayaa maalinimadii shalay xabsiga ugu dhaadhicisay saraakiil badan oo ka tirsan jamhadda Fana oo dhowaan diiday xabad joojinta ay dowladdu ku dhawaaqday. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa dhowaan usoo jeedisay xoogaga Fana inay sida ugu dhaqsaha badan hubka usoo wareejiyaan, ayagoo la sheegay inayna ka diiwaangalsaneen ciidamada dalkaasi ee sharciga sida ciidanka federaalka iyo ciidamada Liyu Booliska ee gaarka ee dowlad deegaanada. Jamhadda Fana ayaa arrintaasi ku gacan saydha, iyadoo la sheegay hadda inuu dagaalo xoogan ku dhex marayo gobolka Axmaarada. Dowladda ayaa dhowaan saraakiil badan xidhiidha, iyadoo shalayna mudaharaadyo xoogan ay ka dhaceen gobolka Wollo oo looga soo horjeeday dowladda federaalka Etoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalka Etoobiya ayaa loogu baaqay inay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan soo farageliso, ayagoo loogu baaqay hadday dowladdu arrintaasi joojin weyda inay xoogagan aadka u hubaysan ee Fana ay la xidhan doonaan xoogaga Tigrayga, dowladduna halkaasi caqabad weyn ka wajihi doonto. Hase yeeshee dagaalka ka socda dalka Etoobiya ayaad moodaa weli xal inaan loo helin, iyadoo dowladduna howlaheeda ay iska wadata shaqo. Xisbiga Barwaaqana uu diyaarinayo shirweyne qaran oo dhex mari doona xoogaga siyaasiyiinta ee xisbiga Barwaaqa ee talada dalka haya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.